Maanta waxaan idiin hayaa arrimo aad la yaabaysaan haddaan idinla wadaago oo ka dhacay geyiga Soomaalida. Siyaasadda Soomaalidu, siiba waqooyiga Puntland, saasay isku tahay baryahan. Qodobada maanta halkan ay ku falanqayn doonno ee ay ku lafaguri doonno, ee ku lafaruugi doonno, ku majuujin doonno waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni oo comeback sameeyey, mar labaad dib u soo laabtay. Siciid Cabdilaahi Deni, ninkii lala dagaalamay ee laysu bahaystay ee la weeraray ee wax kasta la sameeyey, ee marna lalahaa dagaalka Laascon xiniyahayo lagu huqabtay, marna lalahaa aabow, maanta waxaa looga dabaaldegayaa isagoo oo guulaystay magaalada Laascaanood. Sabab buu guulaystay, maxaa meesha ku jira? Kolley timir laf baa ku jirtee, sababta keentay halkan baan maanta idinkula wadaagay iyadoo faahfaahsan. Arrinta labaad idin haya waxay tahay wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Caateeye, ninkii la odhan jiray, isna xalaytuu kursigu hayay halkaa iska dhigay. Awalba isagoo ahaa nin shaqadiisa loo haya aan shaqadiisa haynin, magac iyo maqaar saarna meesha ku ah, haddana maqaarkii u gashanaa ama magac iyo jaakeetkii iyo shaarkii u gashanaa xalu halkaa u dhigay Somaliland. Sababta ku duugan iyo arrinta keentayna waxaa la leeyahay waxa weeye arrinta badda Saylac ee la iibiyey baa sababtay. Laakiin xogtiisoo faahfaahsan oo dhammaystiran oo meel kasta laga eegay baan halkaas soo dhigayna iyadana. Midda saddexaad ayn maanta isdul taagayna waxa weeye arrintii Saylac iyo Lughayo. Maxaa ka soo kordhay saaka? Arrintu waa sidee? Mudaharaada ma jiraan? Rabshado ma jiraan? Iyadana way isdul taagaynaa, halkay leedahay bayn dhigaynaa. Haddaba daawada, ku soo dhowow muuqaalkan. Halkaad nagala socotaa waa Gurmud Media. Like-ta, subscribe-ta iyo share-ta nagula dadaal si muuqaalkeena uu u gaadho Soomaali weyn, dad badanna ay uga faa'iidaystaan xogaha halkan aan kugula wadaagayno adiga. Okay, aynu bilaabano. Doorashada Puntland ayaan ku daahfuraynaa. Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni is not easy, laguma soo hordi karo. Anagu waa ninkaan is hayna ama is ogolaana, laakiin ninka raggaa libtiisa waa loo qiraa. War Siciid Cabdilaahi Deni ninka la yidhaahdo ee intuu dowladda federaalka Soomaaliya isu soo sharaxay kursiga sigay ee siyaasad uu leeyahay ku gaadhay inuu darajada labaad iyo ta saddexaad ka gaadho, wareegga koowaadna uu darajada koowaad ka haystay oo loogi doorashadii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ku guuleystay, ayaa maanta inan yar oo janan ciidana ama BSF haystaa la soo tartamaya oo habla ku soo ciyaarsiinayaan. Sideedaba guul naaga dabada ka riixayaan meel rag ma gaadhsiiso, laakiin ninku markuu xiniyihiisa ku tashado ayuu meel gaadhaa. Waxaa la odhan karaa Siciid Cabdilaahi Deni xiniyihiisu ku tashaday maanta. Waa madaxweynaha labaad ee maamul goboleedka Puntland, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland mar labaad kusoo laabta ee qabsada kursiga isla si xitaa waa kii koowaad ee Soomaaliyeed ee meel maamula ayaan u malaynayaa, ee si isdabaraac marka laga reebaan u malaynaya odaygan meesha iska yeeshay la yidhahdo Axmed Madoobe. Geli mayna hawshiisa. Maamulada caadigaa baan ka hadlaya anigu, qaangaadhkaa baan ka hadlaya, carruurta kama hadlaya soo koraysa. Siciid Cabdilaahi Deni arrintiisu waxba lagama qaban karo. Wareeggii koowaad buu guulaystay, waa madaxweynaha Puntland hadda. Ninkii diidiyow diid, ninkii doonayow doon, hamigiisu waa Laascaanood iyo Khaatumo waxa la yidhaahdo oo Puntland ka mid ah. Brankiland halkan waxaa idinka sheegayaa warno ninkii brankigiina soo dhisay ee Jigjiga ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Laascaanood ilaa Tukaraq soo waday meesha soo laabay. Haddii laydinku laaba waa laydin sii daynayaana, ka dhex eega berrito waxaa ka heshaan muuqaalkaygana maalinka uu Siciidani ficiladiisa sameeya Laascaanood uu si toosa ugu daro. Haddaba ku dariyo dee ku xildhibaanadiina ku jiray reer Barankiyow ayaan arrintiina dala wadaagaya. Calaa kulli xaal, hadday soo duuduubno, Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sababay horta xalayto magaaladii Garoowe ahayd lacag baa saa u dhex yaacays, malaayiin saasuu farraqay lacag. Adeer, codka wuu iibsaday, cidna kamuu baryo ninkaasi. Cod in allaaliya intuu helay lacag buu siistay, boorsooyin lacagaa xalayta waxa dhex wareegaya magaalada Garoowe, waxaa dhex wareegaya xalayta magaalada Garoowe in xildhibaanada la iibsanayo. Saaka way ka dhex muuqataa. Waxaa la raggu hunguri bay isku raacaan, kaasee ragcadka rag isku raacay waa hunguri ragga. Markaa waxa weeyaan af wax cunay xishooye, nin wax cunay kama leexanay ninkii wax siiyey. Carruurta yaryare dee aan waxba meesha ku haynin dee inaysa soo lugooyaan mahan. Ayagan waxaa laleeyahay jaw jaw baan leenahay. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leenahay ama islayno ama is ogolaane, arniyo ho guulaysatee meesha adaa lehe kor ugu kaadi. Ciyaalkiisa soo bahaysanayeyna sidaad awalba ugu dulkaaji jirta ugu dulkaadi baan leenahay. Waa midda koowaad arrintaas Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaynu halkaa kaga gudubno, maadaama uu noqday madaxweynihii maamul goboleedka Puntland mar labaad qabsada si weliba israaca, arrinta labaad aan ka hadlayna waxa weeye Somaliland. Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland ee Gooja Cadde wixii la ogaa ka dhigay ee ciidanka Somaliland intaasoo dhan maamulayey ee wasiirka gaashaandhigga u ahaa, Xalaytuu kursigii halkaa iska dhigay. Wuxuu niyow aniga waxba yaan laygu dhuumanin, baashan ma doonayo, deegaanadeedna Etoobiya laga iibin maayo. Midda labaad ee wasiirku ka codhaday waxay tahay inuu ragba way joogeen wasiiradii Khaatumo, iyadoo Laascaanood hoobiyaa lala dhacaya, madaafiic iyo jintifintiyo jantasay bay joogeene. Waxaa ka cadhaysiiyey ee ninkaasu meesha uga tegey ninka jagadiisiina Kaahin baa haysta. Markaa run laysu sheego, ninka ina Kaahin leedahay wasiiradii oo dhan wuu duudsiiyey. Kii gaashaandhigga isagaa haysta, oo kii warfaafinta isagaa haysta, oo kii arrimaha gudaha isagaa leh, oo mid walba isagaa leh, oo kulli wuu leeyahay, arrimaha dibaddu xitaa leeyahay, oo shaqadii ugu dambeysay hadda Jabuuti ka dhacaysay arrimaha dibaddu iska lahaa isagaa qabtay. Oo gaashaandhigga waad arkaysa wixii Laascaanood ka dhacay, ninka keliya mar walba ka hadlaya buu ahaa, oo isagoo gaashaandhiguu leeyahay. Hal maalin buu warqad soo saaro, maalintii jabku dhacay Gooja Cadde laga cararay ayuu ninkaas warqad soo saaray. Mise wuxuu yidhi xeerad ciidan baanu uga soo baxnay. Maalintaas inay Kaahin dhiiqada inuu gala buu diiday, isagu u dhiibay, maadaama dee inay Kaahin uu meesha horu uga soo dhiiqaystay. Okay, war ninkaas xalowta horta shaarkii xumaayuu gashanaaye, boorboorka lahaa iyo magaranaysa dhiiqada iyo dhoobada iyo biyo biyaha ku qoyanaayeen, halkaasuu dhigay Somaliland. Wuxuu aniga niyo wax nafla ii dhiiba. Waxaanu yidhi aniga deegaanada la gadan maayo. Muuse Bixi maanta waxaa la gudboon horta siduu odayaasha dhaqanka ee reer Awdal iyo siyaasiyiintooda ilaa wasiirkan hadda iscasilay uu ku shirin lahaa meel isugu geyn lahaa. Kolleyba Muuse anigu kuma oga caqliyad uu isugu keeno dadkaasoo ku shiriyo, kuma aqaano, caadadiisana maaha inuu dhiiqada galaano, ceebtii maaha, waa caadadii. Laakiin waxaan ku odhan lahaa war odayaasha dhaqanka Soomaali dhaqan bay ka go'daa, isugu yeedh dadkani, dad meel kaa jira maaha. Reer Awdal way ogol yihiin ama bad ha la iibiyo ama ha lala jooga masiirka Somaliland, wax kastoo faa'iido ugu jirta way ogol yihiin. Muuse horaa lagu yidhi sidan ku dhali mayso, way riman tahay, waanay foolanaysaa, mana dhalayso ilaa iyo sidan wax ka bedeshad ma dhalayso. Sideeda wax laga faa'iidaa bahashu marka hore intay rimay tahay waa loo samraa, markay dhashana caanaheeda la maalaa, markay dhaqayooduna waa la xigtaa. Laakiin adiga way rintay oo may dhalin oo kaama hayno oo maad hambayn oo waxba maad reebin oo haba hambayne isirkii baad iibisay, oo waxaad iibisay dalkii, oo waxaad iibisay dadkii, oo waxaad iibisay magacii, oo xitaa siyaasadda haatee sharaftii qabiilnimo noogamaa tegin ee waad iibisay. War Allah idinku dhaarshay, reerka uu ka soo jeedo Muuse Bixi, lafta uu yahay Muuse ee uu ka soo jeedo, ma waxay garan waayeen ninka sinjigii iibiyey ee reerkii sinjiyadoodii iibiyey ee dadaana aqoon ugu daray ee maanta Oromo madaxa noo geshay? War maa naga qaban kari weydeen? War baasha siyaasadda ha ku ciyaaro, war ciidanka ha burburiyo, war dowladda ha burburiyo, waanu ogol lahay, laakiin sinjiga yaana lagaga ciyaaray. Okay, taa haddaan ka soo gudbo, aan u soo noqdo mawduucayga. Ninkaa isaga ah xalayta wuu iska tegey. Wuxuu yidhi anigu shaarka waa idiin dhigay, dadkaygaan matelaa. Halkaa waxaa ka soo bixi kara cawaaqib xumo, jabhadayn iyo inuu horkaco ololaha ka socda Awdal ee lagaga soo horjeedo badda Saylac iyo Lughayo. Arrintaasi waa taa. Arrinta Etoobiya haddayn ka hadalno, maxaa ka soo kordhay oo qodobka ugu dambeeya muuqaalkeena? Etoobiya xilligan waxay ku jirtaa gulufkii ugu dambeeyey ay ku hirgelin lahayd heshiiska ay Muuse la saxeexatay. Ma xuma, Etoobiya danteeday fushanaysaa, innaguna ay danteenna raacano. Etoobiya qoraallo kala duwan bay soo saartay, laakiin hal weji ah oo hadalkii ugu dambeeyey ee hanjabaad ahaana wuxuu u socday dowladda federaalka Soomaaliya. Cid kale uma socon, walaa reer Koyaan socon, walaa cid kale aan socon. Ciidamadayadu waxay awood u leeyihiin in ay sameeyaan awood kastoo ay ku hormarin karaan ama ay ku socodsiin karaan, ayay yidhaahdeen heshiiskaanu Muuse Biixi Cabdilla galnay. Okay, dhammaan mawduucyada haddayn soo gebagabayno oon halkaa kusoo ekayno, ugu dambeyn adigaaga daawanaya su-aal baan ku weydiinayaa, horuna aan ku weydiiyey: maxaad ka qabtaa siyaasadda Somaliland xilligan ka socota ee Etoobiya inay Saylac qaadato iyo in kale? Waa mawduuca mar walba kusoo celeliya. Waxaan doonayaa ra'yiga bulshada Soomaaliyeed inaan ogaado. Haddaad taageersan tahay commentiga igu soo qor, haddaad diidantayna commentiga igu soo qor. Haddii Etoobiya maslaxadii Soomaaliya ku jirto igu soo qor, haddaanay ugu jirin igu soo qor. Gooni isutaagga Somaliland haddaad aaminsan tahay commentiga igula wadaag, haddaad aaminsanayna commentiga igula wadaag. Haddii cadaawadda Etoobiya Soomaaliya inay meesha ka baxday aad aaminsantahay la heshiiye walaala noqdayna commentiga igula wadaag. Haddii cadaawadda Etoobiya jirto aad aaminsan tahayna commentiga igula soo wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan waa Gurmud Media. Like-ta, subscribe-ta iyo share-ta hanaga ilaawina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.